الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، اتقوا الله تعالى. Walaalayaal, muslimiinta umuurtooda oo mas-uul laga noqdo oo xil loo qabtaa waa arrin weyn. Arrinkaas weynna ama ajar fiican baa lagu helaa, oo qofkaas wuxuu ka mid noqonayaa toddobada qof oo maalinta aakhiro harka Ilaahay la harinayuu ka mid noqonayaa. Waatuu xadiidku ahaa: sabcatun yudiluhum Allahu tacaala fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Waxaa laga bilaabay imaamun caadil. Marka qofka madaxda ah oo mas-uulka, ama mid caama ha noqdo ama mid khaasa ha noqdee, waxa uu hayaa waa wax weyn. Waxaas weyn marka wuxuu ku awoodaa inuu ka helo fadliga Ilaahay, inuu ku helo iyo ajarkaas weyn inuu ku helo, uu ka mid noqdo toddobada qof oo mutaysanaysa qiyaamaha in harka Ilaahay la hariyo ayadoo har kale uusan jirin. Saasoo kale qofkii waajibka gudan waaya oo xilkaas lumiya, asaguna dhib weyn ayuu la kulmahayaa, oo waxyaalo badan oo goodis ah oo diinta ku soo arooray qofkaasi ayuu la kulmahayaa. Qofka marka mas-uulka ah oo muslimiinta u qabta mas-uuliyad nooca ay tahaba, ama ha noqoto mid caama ama ha noqoto mid khaasa, meesha ku taallaba mas-uuliya waa mas-uuliya weeye. Marka qofkaa laba shardi ayuu kaga badbaadi karaa mas-uuliyaddaas, wuu ka soo bixi karaa oo lagu miisaamayaa. Waa labada shardi oo khudbadeenna maanta ciwaankeeda ah, oo ah dadaal iyo daacadnimo. Xadiidka Muslim uu soo saaray oo laga wariyay saxaabiga la yidhaha Macqil ibnu Yasaar radia Allahu canhu, wuxuu yihi: Nabiga sala Allahu alay wasalam ayaa maqal odhanaya: maa min amiirin yali amra almuslimiin, ma jiro qof amiir oo madaxa oo muslimiinta amrigooda tawaliya, huma laa yajhadu lahum, aan u dadaalaynin, aan dadaal bixinaynin. Dadaalka wakhtiguu galaa, fakarkuu galaa, maalkuu galaa, xataa dareenkaaga ayuu galahayaa. Aan u dadaalaynin wixii tabartiisa ah, wayansaxu lahum, aan u daacad noqonaynin. Marka waa laba shardi weeye. Horta waa inaad dadaashaa, uusan wakhti kugu harin, uusan fakar kugu harin, uusan kugu harin. Wax kastoo lagu gaari karo guul oo tabartaada ah waa inaad samaysaa weeye. Marka wakhtiga ummadda ayaa iska leh, qofka mas-uulka wakhtigiisa ummadda ayaa iska leh. Marka mas-uuliyiinta xafiisyadooda laga waayey meelay aadeen lala-yahay, mas-uuliyiinta baarlamaanka tagahaya ayadoo duhurkii la joogo oo kooramkii la sugahaya ilaa 5 saac ilaa 6 saac, waxa noocaas oo kale waxa weeyaan waa mas-uuliyad la-aan bay ka mid tahay. Qofkaasu ma dadaalin xataa qofkaa xataa wakhtigii caadiga ahaa. War hooyada yaanyada iibinaysaa kallahda, kan caanaha keenayaa kallaha, kan xaabada wadaa soo kallaha. Adigoo mas-uul ah oo ummad saasi ku sugayso in wakhtigii lagu tagale lagu waayo oo kooramkii iyo mas-uuliyaddii iyo xafiisyadii ay maran yihiin, dadaal-aan bay muujinaysaa. Uma laa yajhadu lahum, aan u dadaalaynin wakhti iyo fakar iyo wax kastaba, wayansax lahum, aan u daacad noqonaynin oo daacad u ah oo waxa tabartiisa ah aan kala reebanaynin. Marka waxa loo shaqaynayo loo dadaalayo, xadiidkaa sheegaya laa yajhadu lahum, ayaga u dadaalayn. Annaga waxaan arkaynaa badan dadka mas-uuliyiinta ama siyaasiyiinta ay ayagaa isku dadaala, marna asagaa isku dadaalo kursi buu raadinayaa, marna suu ku joogi lahaa buu ku dadaalahayaa. Marka waxama soo harinba. Mar waa raadi oo awoodda geli oo xoolo geli oo laaluush geli oo run geli oo been geli oo ballanqaad geli, ballanqaad beena geli, waa ku gaarahaya. Markuu helana intii aa ku timid ku joog, isla ayadii weeye. Beentii sii wad, ballanqaadkii beenta ha sii wad, xoolihii laaluushka ha sii wad. Marka nin marna ku mashquula suu u gaari lahaa meesha, marna ku mashquulsan suu u joogi lahaa, marka ummadda maxaa u soo haraya? Marka ummadda in loo dadaalaa la rabaa oo loo daacad noqdo oon waxba aan laga harin. Marka qofkii saas yeela oo umuurta muslimiinta inta gacanta loo geliyo noocay noqotaba, dadku hal qofay ka fakaraan.
Meeshay kaa soo gasho mas'uuliyaddu, mas'uuliya waa mas'uuliyo weeye. Markaas aan u dadaalin ummadda una daacad noqonin, wuxuu xadiidku leeyahay lam yadkhul macahum aljanna, qofkaasi muslimiinta jannada ma la gelahayo, waa laga reebahaya. Waa isku diin, waa sax, laakiin asaga dembi gaara ayaa loo haystaa. Marka mas'uuliyadda noocaas oo kale ah oo xoolaha la geliyey oo dadaalka la geliyey oo maaragtay fakarka aa gelisay saa u gaari lahayd, hadday sabab kuugu noqoto in muslimiinta lagaa reebo aadan jannada gelin, hadda markaa maxaa ka heshay? Marka waa laga maarmaan in ummadda loo dadaalo oo ummadda loo daacad noqdo, siiba duruuftan oo kale oo maanta lagu jiro oo dadku maaragtay duruufoodu adag yihiin nolol ahaan, oo dadku dowladnimadoodu ay maarata daciif tahay, in loo dadaalo si gaar ah ayaa loogu baahan yahay. Laba mushkilo ayaa ummaddeena haysata oo loo baahan yahay in ummadda laga daaweeyo oo qof kasta oo maaragtay jagaha ayaa ku baraarugo. Ummaddan waxaa maanta haysta laba siyaasi ayaa keenay, nin kastana kaalin buu lahaa. Siyaasi ummadda inay kala tagto ayuu u noqday sabab maalintay noqotaba. Ummaddaana wada joogta ayuu kala geeyey, dhexdeeda ayuu galay, maaragtay ayuu kalsooni la'aan buu abuuray, awooddii dowladda buu si khaldan u isticmaalay, dadkiibaa la isku diray, way kala tageen. Marka siyaasi kalsooni la'aan buu abuuray, kala tag buu abuuray. Siyaasigii kalena kalsooni la'aantaas inuu masruufto oo ku dul noolaado ayay shaqadiisu tahay. Kalsooni la'aantii ayuu ku dul nool yahay, ayadoo manaafacadsan hayaa, ayadoo magaca ka raadinhayaa, ayadoo buunbuuninhayaa, ayada ayuu karkarinayaa. Meesha loo baahnaa inuu mushkiladda xalliyo, mushkiladda lafteeda ayuu ku dul nool yahay. Waa sida xasharaadka iyo cayayaanka weeye oo meesha dhaawaca ku dul nool oo dheecaankeeda nuugo oo kale weeye meeshii laga daaweyn lahaa. Marka dhibkiina loo keenay iyo kala taggii nagu dhacay iyo kalsooni la'aantii abuuratay, meeshii la daaweyn lahaa lama daaweyne, waa la sharciyeeyey. Kala qaybsanaanta maanta muuqata oo federaalka lagu magacaabo iyo kala qoqob maanta wadda lagu haya, kala qoqobkaas waa sharciyeynta cudurka weeye. Cudurkii ummadda dhex galay waa la sharciyeeyey, qaanuun baa laga dhigay, isaga ayaa la aaminsiiyey. War cudurka waa la daaweeyaaye lama sharciyeeyo. Kalsooni la'aanta waa laga bixi karaa, tafaraaruqa xal baa loo heli karaa, dadka in la daaweeyaa loo baahnaa, laakiin lama daaweyne inay kala tagaan bay noogu badisaa baa la yidhi. Ummadda aan kala hayno, nin kastana meel ha ka soo jeesto oo sidii xere uulay ummadda ul halo maaragtay ul buu la hor fadhiyaa, kuwad kale ayuu maarata buu ku dirahayaa oo ka hor keenahayaa. Marka siyaasiyiintaas, siyaasi waa tegey, tafaraaruq buu abuuray, ummaddu isku duray, dagaal baa dhacay, waa la kala qax, kaasu waa tegey. Laakiin maanta inteenna joogta ayaa waxaa loo baahan yahay in mushkiladii la abuuray aan xallinaa la rabaaye, inaan sharciyeyno ma aha. Dadka midnimay heli karaan, dadku walaaltinimo ayay heli karaan, dadku inay iscafiyaan bay heli karaan. Marka midda ayadaa in loo raadiyo ayaa loo baahan yahay. Marka siyaasiga maantay ummadda kala geynaya oo tafaraaruqa ku abuurhaya oo u malaynaya in maxaanku rahaa sidaad ugu badinayso, saa kuu badin mayso. Taariikh ahaan ummaddan waxa ay soo marto oo wanaag ah oo maanta lagu faano, gumaysi baan iska celinay, dal baan xoraynay, xorriyad baan helnay, wax kastoo maanta lagu faano midnimaa lagu helay. Wax kastoo taariikhda maanta gelahaya oo muslim iyo gaalo noo ogol yihiin, midnimadeenna annagoo muslimiin oo Soomaali ah ayaan ku gaarnay. Qof keligiis wax gaara gaari ma uu jiro. Maantana waa sidii weeye. Wixii shalay lagu helay ee maaragtay lagu helay xorriyadda, lagu helay wanaagga, waddanka lagu xoreeyey, gaalo layskaga saaray, gumaysi layskaga saaray, ayaa maantana lagu sii jiri karaa. Haddaa meel kale aadid waa ambanaysaa. Marka siyaasiga maanta odhanaya ummadda ha la kala geeyo, ama si muuqta ha u yidhaah oo ha caddaysto, ama si meldahan ha u yidhaahee, siyaasiga waxaan u sheegaynaa waxa ku soo saaray oo magaca kuu yeelay oo haddaad sargaal tahay xidigaha kuu xiray waa canshuur ay bixiyeen Soomaali wey. Hooyo Soomaaliyeed oo meel kasta deggan ayaa qayb ka ah garaadadaada.
Xidigaha lagu tolay hooyo Soomaaliyeed oo caano iibinaysa oo meel tuulaa degan wax laga soo qaaday baa qayb ka ahaan kara. Marka waxaa ku soo saaray gobol keliya ma aha, waxaa ku soo saaray deegaankaaga ma aha, waxaa ku soo saaray calanka buluuggaha ku soo saaray, waxaa ku soo saaray canshuurta ummadda laga qaadahayey oo aan la kala saaraynin ayaa magaca kuu yeeshay oo mansibka kuu yeeshay oo ku muujisay. Marka ummadda noocaasa in lagu jazaara maaha, xaq bay kugu leeyihiin, waxba kuma dhimin. Haddii lagu dulmiyey nin siyaasi kalaa ku dulmiyey, laakiin hooyada miskiinta ah iyo ninka maanka hore muruqmaalka ah oo xoogsanahaya oo canshuurtooda shalay aa qaadanaysay maanta been ha ka sheegin, dhibna ha u geysanin. Ummadda markaa xaqa kugu leh oo inaa waardiyeysa kaaga baahan gobolkaaga iyo deegaankaaga maahane, ummaddii ku soo saartay oo canshuurtooda ah wax ku noqotay weeye, oo wax ku bartay, oo magacooda ah meelaha ku martay, oo sargaal ku noqotay, oo awoodda ah ku yeelatay, oo dunida ah ku maraysay. Magacaanoo dhammaystiran buu ahaa, calankaanoo buluga ayuu ahaa, wax kale ma ahayn. Marka yaan been laysku sheegin, kii aan ku soo baxnay oo magaca aan ku helnay oo mansibka aan ku helnay ayaan ku jiri karnaa maantana, ayaa waxaa noogu soo siyaadi karaa. Laakiin haddaan ismoodsiinno wax kaloo khayaal ahi, been baan isku sheegaynaa. Ummadda muslimka waa badan tahay, annaga Soomaali baana la yidhaahaa. Ninka maanta Soomaali u ah mas-uulka ummad macquul ah oo wax badan ka dhaxeeyaan, oo wax badan u bilaaban yihiin, oo wax badan ay maarata fahmi karaan ayaa laguu dhiibay. Ummadaha qaar baan isku diin ahayn, qaar baan isku luqo ahayn, dad baa si lala'yahay. Adiga ummad waxay ka dhiman yihiin baa laguu dhiibaye, waxa yarkaa ka dhiman ugu dar oo meel fiican gaarsii. Ummaddan umman Maxamediya la yidhaha, ummaddii Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, ummaddan meel fog baa laga keenay. Ummadda islaamka diintan baa loo keenay, ayagoo gaala ah bay tawxiidkan qaateen, ayagoo kala tadsan baa la mideeyey, ayagoo aan ujeeddo lahayn ayaa ujeeddo loo yeelay. Markaasay ku soo gaartay ayagoo intaa haysta. Marka intay haysteen ay kugu soo gaartay ha ka daadinin. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam ummaddiisa ayuu ka ducaynayaa. Wuxuu leeyahy: Ilaahu qofkii ummaddan muslimiinta maamulkeeda wax ka qabta oo dhiba, Ilaahu dhib buu leeyahay. Ummaddaanoo la dhibo oo diinteeda lagu dhibo oo diinteeda jiritaankeeda iyo midnimada khatar la geliyaa, ummadda la dhibo weeye. Marka ninkii ummaddan, allaahuma man waliya min amri ummatii shay-an, ilaahu qofkii arrinka ummaddayda wax ka mid ah gacanta ay u soo gasho, fashaqa calayhi, ummadda dhiba, fashquu calayhi, ilaahu dhib buu leeyahy nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Waman waliya min amri ummatii shay-an, qofkii ummaddayda arrinkeeda wax ka mida tawaliya, fa rafaqa bihim, u tura, u dhimriya, ilaaliya, waxa anfacaya ku ilaaliya, waxa dhibaya ka waardiyeeya, farfuq bihi, ilaahu asna u dhimri oo ilaali. Xadiidka Muslim baa wariyey. Marka walaalayaal, wax badan baan qaban karnaa, waana soo qabanaya. Shaydaanka waswaaskiisa iyo cudurka la sharciyeynhayo iyo dhibka jiro oo la rabo in lagu sii noolaado ha la iska daaweeyo, oo ummadda waddada fiicanoo wax ku noqonaysa ha la marsiiyo. Waxaana ku soo noqotay. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.